Wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa guddoonsiisay raashin 905 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa iyo 145 qoys oo kasoo barakacay waddankaasi Yemen. Raashinkan ayay wasaaraddu ugu talagashay in xilliga bisha barakaysan Ramadaan ku afuraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in qoysaskan ay u baahnayeen xilligan in lagu caawiyo raashinkan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay caawiso dadka danyarta ee ku nool Somaliland. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland, Cali Siciid Reygel, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay caawiso dhammaanba dadkii ku soo qaxay Somaliland. Waxa uu sheegay in raashinkan la guddoonsiinayo 145 qoys oo ka soo qaxay dagaalada ka socda waddankaasi Yemen iyo 905 qoys oo ku barakacay dalka Somaliland.
Cid kasta oo adduunka ku nool oo dadka muslimiintaana waxaa ku waajiba inay u gurmadaan dadkaasoo waxay tari karaan ay taraan. Runtii waxa weeyaan baryahan aad iyo aad buu soo badanayaa dadkii qaxootiga ka imanaya Yemen, waxaana la filayaa iminka dad kumaan ku gaaraya inay soo gaaraan Somaliland. Insha Allah cid kasta oo wax tartana ajar iyo xasanaad bay ka helayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaxootiga ka soo qaxay waddankaasi Yemen ee raashinka lagu guddoonsiiyey. Halkaasi waxay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda dibudejinta uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee loo qaabilay iyo sida wanaagsan ee raashinka loogu qaybiyey.
اسمي أمل عبد العزيز. يعني نشكر الناس اللي ساعدوننا سومالي لاند، يعني شكرا، جزاك الله ألف خيركم.
نشكر قيادة جمهورية سومالي لاند.
أشكر حكومة سومالي لاند شكر عاد وما قصروا جدا، ونشكرهم على المساعدات، وإن شاء الله ما نشوف إلا كل خير منهم، وألف ألف شكر لهم.